Ummadda Soomaaliyeed ee welibana sibata Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorta hadda ku nool, hagardaamada ay ku hayaan halganka Ogaadeen iyo ay ku hayaan dhammaantood ma aha, laakiin qaar ka mid ah oo dana gaaraale ama mid dhaqaalahaata ama mid kaleba ha ahaatabe, adoo soo koobaya hal daqiiqo, hal hal daqiiqo idigoo kusoo koobaya, waxaan gelaynaa baab kale, aan gelaynaa mawduuc kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda iyo shacbiga Soomaaliyeed dhibaato fara badan baa haysata, laakiin dadka horjoogayaasha oo ah dhibaatada ay ku hayaan halganka Ogaadeenaya ka socda waa mid ay naftoodana ku hayaan. Marka waxaan dhihi lahaa naftiina iyo nafta shacbiga reer Ogaadeenaya way isku xidhan yihiin. Yacni ha u fikirina intaad dishaan reer Ogaadeenaya inay dhintaan oo dadka reer Ogaadeenaya meesha ka baxaan inaad noolaanaysaan. Taa ha u fahmina. Saddexdii dibi ee midabada lahaa un baynu nahay.
Waan gartay, u gudbiyey after.
Waa sida uu sheekhu sheegay, waa dibcadiyadii Madoobe, laakiin nasiib darro waxaa maanta qaba horjoogayaasha ama laandhilaandhiyada lagu magacaabo ha joogeen ama jamhuuriyaddii horta kuwa lagu magacaabay dowladda la aqoonsiga laga soo qaaday. Maanta ma jiro qof danaha Soomaaliya u shaqeey lama dhiga, laakiinse 99% waa dad la soo kirayso ijaaraan danahooda iyo danaha dalkooda iyo dadkooda akhradana labadaba ka hiilinaya, iyagana meel xun dhigay, ummadda meel xun. Ilahay wax ka khayruna ugu bedelo biidni Illahi kariim.
Aqoon Cabdixakiin igu.
Bismi illaahi, alxamdulilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ana waxaan oran lahaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: gacantaadu meel cidhiidhi hadday gaa gasho laguma soo dhufto. Dadkii Soomaaliyeed ee aqoonta lahaa way fiican yihiin, wayna wanaagsan yihiin, laakiin aragtida dadka waa laga qariyo, ma iman karaan. Kii suldaan ee caqli lahaa aragtida waa laga qariyo, ma iman karo. Kuwii aan aqoonta lahayn ama aragtidooda gaaban ama maalraadiska ahaa ayaa meesha jooga. Laakiin an waxaan u sheegayaa, maxkamada adduunya oo caalamiyaa jira, kuwa Ogaadeyna laga dhisi doonaa jira, kuwa Soomaaliya laga dhisi doonaa jira, waana la xisaabtami doonaa, xaqu wuu soo bixi doonaa. Ninouna xusuusno inay maxkamada kuu ballansan tahay cusub berrina insha Allah waanu xoroobeynaa, Soomaaliyana way xoroobi doontaa.
Insha Allah. Doctor Cabdullahi wareeji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siday qoladii iga horreysay ay uga hadleen unbay arrintu tahay. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ma aha ummad xun, waa ummad Soomaaliyeed. Soomaaliduna waa isa suran, dad kala maarmo ma aha. Waa aqal iyo daahyadiisi. Hararada aqalka waa isa suran yihiin iyo dhegihiisa, haddii dhinac laga feedo way bannaanaan. Dadka shacbiga Soomaaliyeed sidaasuu isku yahay. Hase yeeshee danaystayaal isticmaalka uu ku adeegto dhinac kasta uu ka soo galay, si kasta xukun baanu kugu soo celin, dhaqaalahan ku siini, kan weeye yaa kala qaybiyey ummadeenna. Waa la qaybiyey, horjoogayaal baa loo sameeyey, kuwaasaa danahay doontaan ka fuliyaan. Iyaguna waxaan leeyahay siduu hadda u sheegay saaxiibkay Cabdinuur iyo hadda ay uga hadleen iyo datoorka, waxaan u arkaa mustaqbalka in lala xisaabtami doono, taariikhduna ay qori doonto nin walba kaalinta uu ka galay ummadda Soomaaliyeed, dembiguu ka galayna maxkamad lagu soo joojin doono.
Aad baa maasanta doctor. Igu wareeji Cabdi Aadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mawduucan hadda laga hadlayay ee ahaa Soomaalida iyo dhibaatada ku dhacday, haddii aan wax yar ku daro doctoorka hadalkiisii, waxa weeye beri baa waxaa dhacday nin nimanka qaqoolayaasha ah kamidaba halka noogu yimi. Su-aal baa la weydiiyey oo ku saabsan yacni Etoobiya iyo sida uu isugu dhejinayo. Markaasaa tii alla xataa intuu ilaaway baa wuxuu yidhi, "Soomaalidu ma kala adkee, Etoobiya kala adkeysiisa," buu yidhi. Marka annagu waxaan leenahay, gabra gacanka doonow, gadaashaada dib u eg, xisaab baa dambaysa. Gabra waxba kuu qaban mahayo. Ciddii aad doorashada ka rabtay ee dalka lahayd waa Soomaali. Xasan Gurguurta haddii uu u ballan qaaday Gabre madax baan kaa dhigaya, kaama dhigi karo, kaama dhigi karo. Madaxnimadaadu Soomaali iyo sidaad wax ugu qabatay ku xidhan tahay. Assalaamu calaykum.
Ayaa garaad maax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii aniga waxaan ka dhigayaa laba qaybood. Shacabka Soomaaliyeed waa dad runtii Soomaali ah, wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna ay isku mid ka tahay. Waxaa weeye dadka siyaasiyiinta waxaa jira runtii buuq qarsoon oo nina warohaynin oo ama gumaysiga uu dhigay oo nin kasta oo siyaasi ah loo akhriyo. Buuggaas horta inaan ogaano oon raadinayo muhiima. Buuggaas waxaa weeyaan buug ah kii shalay nagu rabay isticmaarka Ma ahayn isticmaalka iskama aanan gelin, Ingiriisna nama gelinin, waxaana geliyey dowladdii ee leegaana gelisiyey xusbiga meesha ka jiray. Marka buugga jira ee nin kasta oo siyaasi noqdo loo akriyo inaan raadino oon aada u raadino oo ummaddeena aan gaadhsiino yaa loo baahan yahay. Marka waxaa weeye arrintu way ka weyn tahay ninkan la yidhaha Gurguurta uu tegahaya Jigjiga iyo nin kasta oo siyaasi ah ama ninkan hadda taariikhda dhigay jaamacaddan jooga ayaa lamid ah, ma ahan nin kale. Marka waxaa weeye buug baa jira dadkan loo akriyo. Buugga uu hadda Meles Zenawi marka uu nidaamkan la sameynayay ee la yidhi charterkan ogolaada la yidhi ee la wada saxiixay, wuxuu ahaa wax wanaagsan oo ummadda ku wada noolaan karto. Dib waxaa loo raacay wixii ooli jiray waddanka, sharcigii u ooli jiray Etoobiya oo haddana Ogaadeen si gooni ah loo saari jiray, kiibaa dib loo raadiyay. Markay arkeenna way ka boodeen sharcigii, wixii o dhan way bedeleen, ku kale oo gooni la imaadeen. Haddana waxaan dhihi lahaa innagu waa inaan raadino buugga meeshan yaalla ee nin kasta oo siyaasi oo Soomaali ah aan Ogaadeen uun u maqli karin ama ummadda reer Ogaadeen barxidigtan shanta ah wuxuu u arki laayahay ee nin walba qayb ku leeyahay inaan u sheegno. Waayo Jabuuti waa loo ogolanaya, lolaadi laguma ogolo. Taas baan u sheegaya ummadda reer Ogaadenya oon leeyahay aan raadino buugga halkaa yaalla ee siyaasi kastoo Soomaaliya loo akriyo aan raadino. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdimaalik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bismillah. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo adiga weriyaha ku dhigaaga. Su-aashaas waxay tahay, Jigjiga Johannesburg midkada qurux badan?
Johannesburg.
Okay. Magaalada la yidhaha Port Elizabeth nagu timid aan malinayaa beri dhexdeeda.
Pretoria.
Pretoria nagu timid. Pretoria iyo Jigjiga midkaa qurux badan?
Pretoria.
Pretoria iyo Addis Ababa midkaa qurux badan?
Soo weli ma arag, laakiin Pretoria waa arag, waa qaadka kala.
Alright. Waxaan u malaynayaa inaad la socoto historyga South Africa, inaad la socotaan malaynayaa. Haddii guri iyo laami iyo guryo dhisan iyo nal iyo biyo qofka ku qancaya bini aadankii, Dadka madowga South Africa maxay ku qanci waayeen?
South Africa ku qanci lahaa. 300 sano dagaalamayay.
Maxay ku qanci waayeen?
Haye.
Waa wax iska cad wey. Jigjiga meesha la yidhaah waa waddanka anaga, anagaas kale, Jigjiga anagaas kale. Jigjigana naloo faanin maayo. Jigjiga hantideennada iyo dadkaniga baa degan. Jigjiga wax dhismay kama muuqdo, anaga horta kuma aragno ku qancano. Haddii ka dhacdaba inay ku qancaba, haddii ka dhacdaba inay Jigjiga dhisan tahayba oo Jigjiga dhisan tahay. Jigjiga iyadoo dhisan, annagu Jigjiga dhismaheeda ooma soconno, Jigjiga lahaanshaheeda aanu socono annagu. Is mine. Jigjiga annaga iskale. Jigjiga dooni mayno in la Jigjigaa dhisan, Jigjigaa horumarsan. Horumarka Jigjiga kuma qanacsan anugu. Waxaan ku qanacsanahay Jigjiga inaan yeesho yaan ku qanacsanahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka maqan oo ka maqan oo ina fahansanayn Jigjiga, inaan Jigjiga dhismaheeda anaa doonayn, Jigjiga ayada aan lahaanshaheedaan doonaya, lahaanshaheedaan doonaya. Okay, aanu wax yara ku darsado. Waxaan kada ninkan kada la yidhaha Gurgurta kuna noqonayno. Gurgurta waa waxa weeye waa nin ka dhacay weeye runtii. Cabdiqaasim buu ahaa ninkii yacnaha aan jagadu hadda joogo aan joogin. Cabdiqaasim buu ahaa. Si cad buu u sheegay. Wuxuu yidhi meesha waa la weydiiyey marka mikrofoonka loola horsato, waxaa la yidhi, "Cabdiqaasim, haye, gobolkan ka warran?" Rag ilaahay buu taallaa buu yidhi. Cali Khalaaf Gar Allah ka raali noqdee wuxuu ka sameeyey waa la ogaa. Cabdimajiid buu United Nations ka kiciyey, kac buu yidhi. Markii laga hadlayay yacnaha maaragtay farsamada Soomaaliya markii laga hadlayay, horta wuxuu yidhi waaxidkaa meeshaa fadhiya ee Soomaaliga ha ka baxa buu shirka. United Nationku Cabdimajiid ka kiciyey, ilaa uu ka kacana ma hadlayay. Cali Khaliif Galaydh buu ahaa mise Buubaa buu ahaa? Cali Khaliif buu ahaa. Meeshii nooca looga dhiidhiyey ee reer Soomaali ay ku dhici weyday, ninka intuu daf yidhi ee kursi Jijiga intuu tegey Cabdullaahi Yusuf ku dhici waayey ee Shariif ku dhici waayey, ninka intuu baxay tegey.
Cabdullaahi Yusuf ku dhici
Anu midhaa waxaan malinayaa markaan fikire maskaxda werwareejiyey, midhaa oona lif buna aqoonin baan malinaya una fahansanayn. Taa qudhiga qalbiga kusoo dhacday. Midhaa waxaan siidhi marta mataqaanaa, war ma idinka dembiga qayb baan ka qaadanay, sababtoo ah ninkan haddaan inta hadda ka hor u tagno aan u sheegi lahayn wayna ogaan lahaa waan malinayaa. Midhaa waxaan malinayaa markii lagu soo noqday yaa rag badanoo waxaa dadka family ka dhashay ayaa qabsaday. Waxaa la war waxaad ku hadashay muxuu ahaa? Wax cajiibaad ku hadashay. Maxaan ku hadlay buuri. Muxuu waxaad lahayd waxbuu kan ahaayo wuxuu kan markaasuu yoy anu waxaas maana fahmin buuri. Warkii taasuu ku goyn. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Cabdinuurow, hal mar.
Haye haye.
Okay.